Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Araxma Alkhayriya oo maaragtay deegaankan Dhagacadde anigoo afkiisii ku hadlaya, maaragtay hay-addii maaragtay nuugu horreysay maanta ceelal ka fulisa maaragtay deegaanka, iyagaa wax ka horreeya aanay jirin.
Waxaan u mahad celinayaa Deeqa iyo hay-adda noo keentay ceelasha. Waa u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Dhagacadde oo kaabiga ku haya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Deeqa Cabdi Axmed ayaa ceelbiyoodkan u waqaftay Allaha u naxariistay waalidiinteed, marxuum Cabdi Cumar Kaahin iyo marxuumad Cibaado Buux Guuleed. Waana markii ugu horreysay ee ceelbiyood laga hirgeliyo deegaankan Dhagacadde. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isaguna ay shirkadiisa Kaahiya dhistay ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh, ilaah goobta isugu kan keenay baa mahadleh. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaan furaynaa laba ceel baan furaynaa. Ceelkii koowaad oo horta dul taagannahay oo meel fiican ku dhacay, deegaan fiican ku dhacay, ummadduna aada ugu baahnayd ayaan halkan ku furaynaa. Ceelkan waxaa soo bixisay Deeqa Cabdi Axmed. Labada qof ee u soo bixisayna marxuum Cabdi Cumar Kaahin iyo marxuumad Cibaado Buux Guuleed. Labadaas ayay u qoday maanta ceelkan Deeqi. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, meel fiican oo aada u wanaagsan ayaad keentay. Deegaankan aanu keennay ceelka, labada ceel baanu keennay, waa deegaanka buurta Gacan Libaax baa horta ii muuqato oo dhinacaan iga xigta oo wejigeyga ku beegan. Dhagaca tuuladuna waa Dhagacadde, Madheerana hoos timaada. Deegaankan odayaasha kolley ka sheekayn doonee waa marka aniga iigu horreysay. Buurtana waan maqli jiray. Marka waxaan leeyahay marka u horeysa dee Ilaahay baa halkan u dooray inaanu ceelasha keenno, deegaankana isbaranno, ummaddanna haddii alla isugu nimaadna halkan waxa weeyaan alxamdulilah. Ceel horena oo kolley aan laga qodinna kana kuwan baa ugu horreeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay dadka loo qoray ee ah muxuu ahaa marxuumiinta loo qorayna Ilaahay ha ka sawaabiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay haga dhigo muxuu ahaayey jannadii Allah uga waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga qaadir xamaanahe haddii Alla idmaayo inantaana Ilaahay khayr ha siiyo, ee fii akhri Allah ha liibaano, waayo deegaan fiican oo barakaysan oo qurux badan buu ku dhacay. Shirkadda Kaahiya dhisanan Ilaahay ha barakeeyo. Annaga ka Jimciyad Raxmo ahaana dee waxaanu eegnaa meesha loo baahan yahay, dhulka loo baahan yahay, ama ha fogaado ama ha dhowaado, ayaa haddii Alla idmaayo noo ah muugtay astaan inaanu haddii ceelka keenno.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay isugu keenay furitaankaynu furayno ceelbiyoodkan hay-adda Raxma ay ka fulisay deegaankan buurta Gacanlibaax hoos ah ee la yidhaahdo Dhagacadde oo hoos taga degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenay ceelkaa furitaankiisa ayaa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo marka labaad aynu mahad celinaynaa Deeqa Cabdi Axmed oo ceelkan waqaf ula baxday una bixisay Cabdi Cumar Kaahin iyo Cibaado Buux Guuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala labadana alla marxuuna Allaha gaadhsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, halka ka soo saartayna beddel khayr qaba Allah u geliyo. Runtii sadaqada ceelashu waxa weeyaan afdalu sadaqa sadaqulmaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa la bixiyo sadaqada biyaha ugu fadli badan. Halkan aynu joognaana oo sida odayaasha deegaanku sheegeen, ceelal hore ama hay-ad ama muxsiniin cid ku soo magaranaysa dhiiratay oo timid may jirin. Hay-adda Raxma ayaa noqotay hay-addii koowaad ee ku soo dhiirata, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay fadligiisa ah inaanu shaqada qabannay oo shirkad Kaahi ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturay. Dadka deegaankana waxaan ku dardaaraynaa ceelkaasi waa waqaf ummaddu ka dhexeeya. Ninka beerta le waa ka mas-uul, beertiisu ka waraabsanaya. Ummadoo dhan ama dhaan ha noqoto ama magaranaysa socota ha noqoto, wixii imaada dad iyo xoolaba way ka cabbayaan. Dararkaana insha Allahu tacaala buuxiya. Ceelkaasi waa waqaf. Ceelasha waqafka haddaad ilaalisaan oo ceelasha ay idinku dayacmi waayaan, annaguna waan idinku soo noqnoqonaynaa.
Because qofka siday mas-uuliyadda dadka ay u qaadaan ayaan anaguna ceelasha ugu soo badinaa, waayo ammaanaanu qaadnaa, ammaanadaanu qaadnana waxaanu la doonanaa cid ammaanada ka soo bixi karta.
Dadka deegaanka Dhagacadde oo kaabiga ku haya buurta Gacan Libaax ayaa iyagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ceelbiyood laga hirgeliyo deegaankooda, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dadka deegaanka iyo xoolahooguba ay helaan biyo nadiif ah oo markaasi ku filan. Waxa ay u duceeyeen Deeqa oo ah muxsinadda soo bixisay ceelbiyoodkan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Araxma Alkhayriya oo maaragtay deegaankan Dhagacadde anigoo afkiisii ku hadlaya maaragtay waxa maaragtay hay-addii maaragtay nuugu horreysay maanta ceelal ka fulisa maaragtay deegaanka, iyagaa wax ka horreeya aanay jirin. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa maaragtay shirkadda Kaahiye oo iyaduna dhismaha fulisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maaragtay Deeqa Cabdi Axmed oo iyaduna ceelkaa maaragtay u waqaftay waalidiinteed. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Marka deegaankan Dhagacadde wuxuu hoos tagaa degmada Mandheera. Ceelkan imika aynu joogno iyo ceelka labaad oo aynu furi doono hadduu Ilaahay ka dhigo mar dhow, labadaa ceel baa laga fuliyey. Sidaa darteed maaragtay labadaa ceel waxay ahaayeen maaragtay waa labadii ceel ee ugu horreeyey deegaanka weligoodba wax laga ceel laga sameeyo kuwii ugu horreeyey weeyaan. Marka taasina waa taariikh weeyaan, dee hay-adda Araxma Alkhayriya taariikhday u gelaysaa, annaguna waa soo dhaweyneynaa. Baahiyaad kaloo aad u fara badanna way ka jiraan deegaanka, oo hadday noqoto halkan aynu joogno iyo kuwa hareerihiisa kale oo dhan baahiyo badan baa ka jiro xagga biyaha. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan karta maaragtay anoo chance ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay deegaanka maaragtay waa iman kartaan, waa idinku soo dhaweyneynaa. Hay-addana maaragtay waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay-adda Araxma waanu u ducaynaynaa, waanay mahadsantahay. Mar haddaanu nahay deegaanka Dhagacadde, ceelalla waxaa noogu horreeyey labadaasuun, waa kii koowaad iyo mid kale. Baahiyo kalena waanu leenahay oo aanu u baahanay. Waxaanu leenahay inuu noo kordhiyo wixii dhintay ee iyaduna ee waqafka ay ula baxdayna Ilaahay ha siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, iyagana Ilaahay tiimkooda markaynu gaadhno innagana Ilaahay innagana ha nooga daba naxariisto, iyagana ha u naxariisto.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma Alkhayriya. Waxaa kalaan u mahadnaqaynaa Deeqa Cabdi Axmed oo waalidiinteedu soo bixisay waqaf. Ilaahay xasanaadka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dee kolley halkan odayaashu waxay ka sheekeeyeen baahiyo badan oo laga qabay, waana labadii ceele noogu horreeyey. Mid waanagan iminka joogna, ka dambana ka kalena waa ka dambaysiinaynaayo hadhow baan ayana tegaynaa. Baahiyo badanina waa jiraan. Ciddii soo baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro inantaa Deeqa Cabdi Axmed oo waalidiinteedu la soo baxsatay.
Marka hore waan idin wada salaamayaa hay-adda iyo inanta Deeqa ee biyaha u soo bixisay waalidiinteedii. Waxaan u mahad celinayaa Deeqa iyo hay-adda noo keentay ceelasha. Waa u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Deeqana waan u mahad celinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim in Ilaahay waalidiinteedii ay ula soo baxday ceelka ka sawaabiyo, jannada inuu aada u gaadhsiiyo, kaga waraabiyo iyadiyo waalidiinteedii oo dhan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waanu mahad celinaynaa hay-addaa noo keentay ceelka koobaad. Waa deegaanka dhan intaa leeg ceelka keliya laga qoday imika hay-addaa noo keentay inantaa Deeqa Cabdi Axmed ee waalidiinteeda ula soo baxday, iyadii iyo waalidiintaba Allah ka sawaabiyo, iyadana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ceelal kaloo badanna deegaanka waan uga baahannahay. Waxaan ceelasha marka iminka kuwaa dooxee yaryar baanu beeraa u qodanaa, markiiba way naga go'aano, ceelal dhaadheer oo kan oo kale ma jiraan. Marka aad iyo aad baanu ugu baahanay ceelal noocan oo kalea. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo inantaa iyo ciddii soo bixisayba. Alla iyagana ka sawaabiyo. Annaguna aad iyo aad baan mas-uuliyaddooda u qaadnay ceelkaa, annagaa ilaalinayna deegaanka si wanaagsan, saa iminkaba xooluhu uga cabayaan iyo dadkuna uga cabayaan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Dhagacadde ee gobolka Saaxil.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.